Alxadiidu alxaadi walarbacuun can abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Xadiidun xasanun saxiix, rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Xadiidka 41aad can abi Muxamedin, Maxamed abiy xaggii baa laga wariyey. Xadiidkan 41aad ninka laga wariyey waynoo cusub yahay, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas bni Waa'il Assuhmiyi Alqurashiy. Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas axad alcabaadala, dhowr inuu Cabdullaahi yaa la ohan jiray oo cimriga cilmi alla isugu daray buu mid ahaa isaga. Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bnu Cabbaas, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, cabaadalada cimriga iyo cilmiga lahayd. Cabdullaahi bni Mascuud waa cilmi badnaa, laakiin waa laqmaday. Kolka cabaadaladii yuu mid ka yahay. Abuu Hureyre markii la weydiiyey xadiidka aqoontiisa, ninkii uu yidhi wayga dheer yahay waa ninkan. Cilana wuxuu ka dhigay anigana waa xifdin jiray, wax ma qori jirin, isagana wuu qori jiraye ma xifdin jirin. Isaga wuxuu maqlay ma dayacmin, aniga wax badan baa iga dayacmay. Kolka haddii kowlabaa xadiidka la yidhaah, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas baa dheeraad igale ninkuu yidhi. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qiso wuxuu leeyahay yaable. Ninkii taqiga ahaa ee soonka badnaa ee cibaadada badnaa ee yaabka lahaa wey, isagay rasuulka markii dambe waxyaalo badan ay kala muteen. Kolka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas isagoo 12 jira uu tabargal oo odaga Camara ahiyatulcarab baa la ohan jiray. Abwaan xakiim uu ahaa, waa ninkii Qaahira qabtay, Masar furay, quwaadii abbaanduulayaashii waaweynaa iyo asxaabtuu ka mid ahaa. Markaasaa isagoo 12 jir uu tabargalay, naag baa lagu daray. Cabdullaahi bni Cumar buu, Cabdullaahi bni Camar buu dhalay, 12 sano ka weyn. Kolkaa laba isdhashoo labadaa isaga dhow rag lama hayo, laakiin dumar waxaa la hayaa 18 jir abooto ah, 18 jir aan 20 gaarin oo abooto ah la sagaalay ku tabargashay. Ninaa lagu daray, kolkaasay gabar iyadoo 9 jira ku curatay. Ii ay ku curataa markay abootadii iyadana 9 jirta tabargashay, abootadii laba sagaalaad waa 18. Ii dambana ninaa lagu daray, kolkaasaa sanadkii ay isla dhaleen iyadii habartay. Kolkaa dumar taasaa loo arkay. Rasuulka waa Caaisha ilmayn dhalina 9 buu ku guursaday, laakiin laba nin oo isdhasha oo labadaa isaga dhow taariikhda laguma hayo, Cabdullaahi iyo Camr ibni Alcaas. Marka Cabdullaahi ninkaa qiimiga badan ee cibaadada badnaa buu ahaa. Cabdullaahi ibni Camar Qurashi wey, Bani Suhmi wey. Ilaah qudradiisa yukhriju alxaya min almayit. Camr ibni Alcaas oo nin yaa badana iyo Cabdullaahiguu dhaloo ka sii daraa adoogood Caas waa ilmalcuun wey, gaaladii waaweyneyd ee Quraysh wey. Khabaab bin Aratigii saxaabiga ahaa ee farsamo yaqaanka ah, ninkii seefaha iyo warmaha ka tuntay ee yidhi adoon Maxamed beeninin ku siin maayo ujradii uu kula heshiiyey. Markuu seefe iyo warmihii ka qaatay buu yidhi ku siin maayo lacagtaynu ku heshiinay haddaadan Maxamed ka kufrinin. Saxaabiga waa carooday, aqlaa shay cindahu iimaankiisi baa la fara saaray. Markaasuu yidhi laa akfuru bimuxamed xataa tamuuta wa tubcad wa tudkhila naar. Kolkaad dhimata adiga oo qiyaamo la gaaro lagu soo bixiyo oo naar lagu geliyo, markaa kadib baan Maxamed ka kufrin doona. Markaas kufri islaamnimo ma jirto, warkeedba waa dhamaatay. Marka kufri islaamnimo adduunkay jirto, xaggaas ma jiraan. Kiibaa isna caroodoo yidhi waa yahay dad waxaad rumaysan tahay meeshaasaad sheegaysaa laygu naarayo ee carruur iyo xoolaba ii jiraan, kuwaasaan kaa siinayo nuu kala kacee meesha. Qur-aanku marka sidii buu sugay hadalxumadiisa iyo edebdarradu Caas ibni Waa'il ku hadlay. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayana maala wawaladan atalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan wanarisuhu maa yaquulu wayatina farda. Ninkay ku timid Caas ibni Waa'il Assuhmiyi wey, Camr ibni Alcaas buu dhalay. Camarna wuxuu dhalay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Yukhriju alxaya min almayit, gaal dhintoo uray baa Rabbi ka soo saaraya nin saalixoo taqi ah oo weli ah oo Cabdullaahi bni Camar oo kale ah ama Camr ibni Alcaas oo kale ah ama kasii fiicanba.
Ibraahim adoogiis Aazar buu ahaa, Khaliiluraxmaan buu dhalay. Kolkaa waa qudro eebe in gaal xun laga saaro ninkan oo kale, awood alla wey. Can Abi Muxamed yaa loogu kunyoon jiray. Maxamed adoogii xaggii waxaa laga wariyey. Abuu Muxamed waa kuma? Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ahaa, radia allahu canhuma. Kolkaa ducada aynu u gudina meesha afar nin baa lagu sheegay: Muxamed iyo Cabdullaahi iyo Camar iyo Caas, waa afar labada dhaxwe. Muxamed ducada wax kuma leh, sababtoo ah waa taabici, saxaabi maaha. Caas ibni Lwaa'ilna ducada wax kuma leh, sababtoo ah waa gaal mushriga. Canhumaa tasmiyada waa Cabdullaahi iyo Camar, labadana laba saxaabi ah oo loo ducaynaya. Qaala Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu naxariis allaha badiya calayh, rasuulka korkiisa, wa aalihi, intii rumaysan raacday korkooda ilaa naxariisa. Ji'tu la imid. Waxaa la isku xiray mutaabacada rasuulka la raaciyo iimaanka. Haddaan rasuulka la raacin oon qowlan wa ficlan wixii ka sugnaaday lagu dayanin, macnaheedii inaan la rumaynin. Waxay taas waafaqsan tahay qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum tuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Aayaddu sababu nuzuul bay lahay. Sababkay ku timid wuxuu ahaa Zubayr ibni Alcawaam iyo wadaad kaloo ansaari ah radia allahu canhuma ayaa beer deris ku ahaa. Markaasaa beertii la waraabinayo xoogaa biyaha la helay, keliyaal baa lagu waraabiyaa. Dhanka keliya ka yimaada Zubayr baa xiga. Waxaa weeye kolkaa marba ninka xiga xagga biyaha inuu waraabsadoo kale usoo gudbiyo. Ansaarigii baa kululaaday intuu Zubayr waraabsanayey, dacwuu ku kuusoo nabiguu ku dacweeyey oo uu yidhi: ninkaa biyihii waa ii diidan yahay. Kolkaasaa nabiga Zubayr u yeedhay, wuxuu yidhi: yaa Zubayr, asqi wasarrix ilmaa lijaari, beerta hore u waraabso una sii daa ninkaa kuu dariskaa, u sii daa biyaha markaad beerta ku waraabsato. Ansaarigii waa xanaaqay. Beerta waraabsaba ninkan haddii la yidhi waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: an kaana bnu cammatik, waxaad saa u leedahay eedadaa inay dhashay miyaa? Zubayr ibn Alcawaam dhowr goor bay nabiga qaraabo ahay. Awalan, Zubayr Safiya Cabdilmutalib baa dhashay, rasuulkana Cabdullaahi Cabdilmutalib baa dhalay. Kolkaa Zubayr iyo nabiga waa ilmaabtiya ilma eedow. Marka labaad, ooriya walaal weeye. Zubayr wuxuu qabaa Asma binta Abibakar, nabigana Caaisha binta Abibakar buu qabaa. Markaa labada haweenay qabaan baa walaalaha. Marka saddexaad, Zubayr ibni Alcawaam ibni Khuwaylid wey. Rasuulka naagtii ugu horreysay qiimiga badnayd ee carruurta u dhashayna Khadiija bintu Khuwaylid wey. Oo kolkaa Zubayr Khadiija eedda ruma u ah, Khadiija eedda ruma u ah. Markaasuu baari ahaa Zubayr, geesina ahaa. Markaasaa rasuulka yidhi: likulli nabiyin xawaariy, nabigii la arkaba nin jacaylkiisa u gaar yahay oo beerkiiyo wadnaha ugu jiraa jira, wa xawaariyi azubayr. Ghaswatulaxbaab markii lagu jiray buu nabiga yidhi: waxaan rabaa wax gaalada iisoo jaaso, xogteedii ii keena yaa rasuulallah, aniga waryaa raacaya qofkaa la waayey, anaa ku filan. Dhowr jeer baa la isweydiiyey qofka caa la waayey. Zubayr intuu tegey oos gaaladii dhex galay, bartanka u galay, uu habeenkoo dhan ba iskala joogay. Wuxuu yidhi Abuu Sufyaan colkaa baanduule u ah oo mushrikii gaalada u weynaha oo intay dhaxan ka badatay qoryo shirtay caloosha dhalaalinayaan taaka u gaaray, leeb baan ku dhufan lahaa. Nabigaa yidhi: warun ii keen, walaa tuxdid shayan, dhibaato kale ha samaynine, warun ii keen iyo xaaladooda keliyeed. Kolkaasaan iri buu ileema ku dhufataa caloosha ha dhintay, waa mugdi laysma arko, dab uu kulaalaya. Waa Abuu Sufyaan waa yaqaan, waa laba nin oo Qurayshya. Markaasaan qowlkii nabiga xusuustay buu yidhi. Waxaase iigu daraa safkii markaan ku jireen meeshii fadhiyey yaa Abuu Sufyaan yidhi, isba waa abwaan dagaal aqoona, war in layna soo dhex galaa laga yaabaa, nin la arko ninka kugu xiga gacanta qabe waa kuma dhe, ixraaj baa iman laha haddii layga hormaro. Kolkaasaan labadan udhexeeyey labadiiba qabtay oon kana iri waa kuma, kana waa kuma, baashii kala hormaray buu yidhi. Kolkaa in aniga la is-su'aalay waa dhici weyday. Kolkuu xaaladooda ogaaday Abuu Sufyaan baa yidhi: war waxaan qabow iyo rafaad iyo mashaqo intaan ka badan ma joogi karno, berri waa sab noqonaya ninkii la noqonayo. Warkii oo dhan markuu soo ogaaday buu kusoo noqday nabiga isagoo salaatuleyl tukanayo u yimid.
Wuxuu yidhi isagoo tukanayaan ag fadhiistay, kolkaasaa maraduu qabee weynayd buu korka iga saaray. Waa markaa markuu leeyahay nabiga nabi la arkaaba wuxuu lahaa nin jacaylkiisu uu gaar yahay, anigase ninka jacaylkiisa ii gaar yahay waa Zubayr. Zubayr waa ninka. Markaasaa rasuulku yidhi isqi yaa Zubayr wasarrix ilmaa lijaari, hore beerto u waraabsay biyaha u siidaa deriskaaga. Markaasaa kii kuulaada an kaana bnu cammatika, ma markay eedadaa dhashay baad leedahay saa darteed beerta waraabsay hadha u siidaa. Fatalawana wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii rasuulka caro darteed midabaysay. Maxaa yeelay markii horeba taysiir iyo tasiil buu nabiga sameeyey, ee alxaqu liman sabaqa qaanuuniyan iyo nidaamba wuxuu ahaa ninkan hortu inuu waraabsado kadib u sii daayay. Markaasuu yidhi ixbis ilmaa yaa Zubayr xataa yabluga almaau fi ljidaar, intaad biyaha xirto derbiga markuu biyaha tago kadib siida. Markaa dambe Zubayr xaqiisii buu mariyey, tan dambees nabiga maray waa cadli, midii horena taysiir bay ahayd. Aayaddaana timid. Kolkaa midkaan ansaariga ah ee nabiga eediya waxaa ku sheegaya maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana allahu bikulli shayin caliiman. Kolka aayaddaasaa timid. Iimaan la-a weeye xukunka nabigoo la farageliyo ama lagu qanci waayo ama meelo kale laga doondoonto, waa naqsun fi liimaan. Kolkaasaa rabbi dhaartoo yidhi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, wixii iyaga hawd ka noqda oo isku qabtaan ilaa adiga ay kaaga xuguntamaan. Kolkaad garta naqdee xugmisaana uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wa yusallimuu tasliiman. Iimaan la-aan wey. Marka wax iswaafaqsan aayaddii iyo xadiidkan uu rasuulku yidhi laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Kolka waa in rasuulka iyo sunnadiisa iyo diintii uu la yimidna ay noqoto wixii wax xukumaye imaamka ahaa, adigana aad ku xirnaato oo markaa naftaada bal naf kaleba daayo, in naftaada waxay kuu tilmaantay intaad meel iska dhigto aad qaadatid wixii nabiga kuu tilmaamo wey. Wasadaqa allahu id yaquul annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa kaloo markaa uu la mid yahay xadiidka xadiid kaloo rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waladii nafsii biyadi, ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, in laa yu'min axadukum, qofkii wax ma rumayn, xataa akuuna, ilaa aniga nabiga aan ka noqdo, axabba ilayhi, isaga mid loo jacayl badan yahay, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Intaasoo dhan dad idaylkii ilaa aad aniga iga jeclaataan iimaankiinnii waa dhiman yahay. Markuu sidaa u hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Sayd Cumar yaa rasuulallah, wallahi innii la uxibuka ilaa min nafsii alatii bayna janbaya, nafta aniga igu jirta maahane waxaan kaa jeclayn lama arko. Markaasuu yidhi lisa yaa Cumar, weli iimaankii la rabay ma aadan gaarin. Ilaah baa markii dambe qalbigiisa ku dejiyey. Markaasuu yaa rasuulallahi wallahi innaka la axabu ilaya xataa min nafsi alaana yaa Cumar buu yidhi, iimaankaagu waa dhamaystir, hadduu iimaankaaga buuxa. Marka waxaa wey haddii nabiga sunnadiisay wax kala qaalisanaato, wax kastaba hadday kala qaalisan tahay oo qof daba socda aad tahay, iimaankaagu waa buuxa. Wa ilaa intaad hawiya hidiyo dhaqan iyo taqaaliid ku garab wadid, intaad ku garab wadid oo ictibaaraad kale, masalan sunna min sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka liasbaabin aakhar markaad u dhinaca marayso, sida su-aasheenii galabtoo kale laga hadlayay, garka ma la xiiri karaa? Haddii nabiga garkii hala daayo uu ku yidhi, oo in la daayo waa waajibe, laakiin adiga aad sunnaba u taqaanid liictibaarin aakhar inaad u xiirtid, kolkaa iimaankaagii baa dhaawacan. Kolka xadiidka wuxuu caddaynaya ama iimaankaagii baa dhaawacan ama naftaadu waxay noqon doontaa mid hoggaansan una hoggaansan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo adiga sunnadii inaad rumayso raacdo maahaane wax aaraa iyo afkaara aadan midna sunnada ku dhex lahayn. Fii suurati Nuur ayaynu ugu tegi doonaa inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwan ilaah iyo rasuul warkooda war ku daray ee haddii la yidhaahdo ilaahaasaan yidhi ama rasuulkiyaasaan yidhi dhahaya samicnaa wa atacnaa, Waddo kaloo ku bannaan male, qof mu'mina war kaloo u bannaan male. Inamaa kaana qawla almu'miniin, ilaa dadka rumeeyey ereyga u xalaashaa waxa wey, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, haddii alliya rasuul loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu xukumo daraaddeed loogu yeero, an yaquuluu, mu'miniinta waa inay yidhaahdaan samicnaa, alliya rasuul warkoodii maqalay, wa adacnaa, waxayna fareenna yeel. Kolkaasuu Ilaah yidhi wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanaya waa kuwa. Kolka kuwa ayaa ka soo horjeeda, waman yacsi illaha wa rasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabu muhiin. Haddaad Ilaah warkiisa caasisid, ka rasuulka caasisid, adiga soo cadaa uma banbixin. Kolkaa naftaada iyo hawadaada waa inaad ogolaysiisid mutaabacatu sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam laa yu'minu axadukum, qofkiin wax ma rumayn oo masaladu ama itibaac ama iimaan la'aan labadaasay maraysaa. Laa yu'minu axadukum, qofkiin mu'min maaha, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay ka noqoto tabacan mid raacsan limaa wixii aan ji'tu aniga la imid rasuulka bihi maaga. Xadiisun xasanun saxiixun, xadiis caafimaad qabowe, rawaynaahu Imaamu Nawawi, xadiidkan waanu warinay fii kitaabi alxuja, kitaabulxuja.